Waxbaa qodxaana ka meesha kasoo baxay, islaantii ba qaylisay. Aabihii ordayaa yimi. Isla maalintiiba waxaa arkay inan yar oo qof weyn xaggii hoose de u eg oo timo meesha kule full ah. Anyway, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ Fadna. Maanta waxaan idin hayaa sheeko yar oo waalan, oo waxaan ku yidhi waalan maahay, waxaan ku yidhi mid aan beryahan anigu la socday. Markaas waxaan siri bal dadka maxay ahayd la share garay, la wadaag. Intaan horta videoga aan bilaabin, please, maxay ahayd, videogan like garee haddaad jeclaatid hadhowto. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo taabo, insha Allah. Marka videogan waxaan doonayaa inaan wax maaha, I don't know inaa hore maqashay. Kule haddaad Maraykanka iyo meelahaas joogtid ama Canada aad joogtid waad maqashay. Waxa weeyaan aniga mucjisay igu noqotay. Marka beryahan oo dhan waan la socday, waxay la noqotay wax cajiib ah, mucjiso oo kale ah. Basically waxaa dhacay ina yaroo Ukrainian ah oo hooyadeed dalbatay in maxay ahayday ay Yurub ama Maraykanka loo diro oo ay family kale korsadaan bay inantu soo dirtay. Marka inanta yar waxa weeyaan waa dadka gaagaaban. Maxaa loo yidhahda horta dadka gaagaaban? Coon ba leedahay, ha, coon weeyaan. Marka waxaan bixinaynaa tayar Gabi, sorry, way gaaban tahay, Gabi baan bixinaynaa. Basically inanta yar sawirka waan tusayaa. Waa waxaa coonka maarata dadka aanan dee ma boqon walahi, Jamaal baa hadda sheegay. Waa dadka gaagaaban. Marka inanta yari Maraykan baa la keenay. 2 sane markay jirtay maga baa la keenay Maraykanka. Reer baa korsaday. Marka reerkii wixii dhacay ma garanayo, laakiin reerkii waa inantii yar way iska soo wareejiyeen. Marka waxaa lagu qiyaasayaa, marka ay iska soo wareejinayaan, waxaa lagu qiyaasayaa 6 sano. Teer baa 6 sanaan liir bay ahayd. Marka reer baa jira oo reereer badan baa jira oo suga maaragtay caruur inay korsadaan. Marka list bay isgelinayaan reerkaas. Dadka markay maaragtay ay ogaadaan inuu ilmo yar oo dayacsan meel ku oo u baahan inay reer korsadaan baa lala soo hadlaa. Marka reerkaas waa telefon baa loo soo diray. Waxaa la yidhi waxaan idin haynaa inan yar oo emergency u baahan in guri loo geeyo. Marka maadaama idinkuna aad isqorteen inaad diyaar u tihiin ilmo yar aad korsataan, ilmo yar baan idin helnaa oo 6 jir ah, gabadh yar oo 6 jir aan idin haynaa oo maxay hayday, laakiin informationkeeda wixii iyada ku saabsan oo dhan markaas idilama wadaagino, because reeraa doorta maaragtay ilmahooda markay dhiibayaan oo kale. Qaarna waxay yidhahdeen ha magacayaga iyo waxayga oo dhan fileka ku qora, ilmaha yar markuu weynaado ha ogaado meeshan uu ku dhashay ama qofkii dhalay. Qaarna waxay yidhahdeen no, ilmaha yar waxba ma raacsiinayno, ma doonayno, waalidka odhanaya ama qofka markaa dhiibaya iska dhiibaya. Marka reerkan ilmaha yar dhiibayay waxaa lagu yidhi ilmaha yar wax information ah oo aan dhalashadiisa mooyaane wax kaloo aan la wadaagi karo ma jirto. Marka ilmaha yar waa inaad idinku kala korsataan, la wadaagtaan. Reerka waxay yidhahdeen okay, waxa ma laha. Way iska ogolaadeen. Inantii yareed habeenkii, isla habeenkiiba markiiba waraaqii baa la kala saxeexay, reerkii baa loo soo gudbiyey. Marka ka waran, wax weeyaan waa within waa maalin baa isgudaheed baa markii lala soo xidhiiday iyo ilmaha yar marka markiiba loo soo gudbinayo waa 24 hours, waa 24 saacad gudaheed baaba inan yar baaba cusub oo gurigii u timi. Anyway, inantii yar waa 6 jir baa la sheegayaa. 6 jirkii xaafadii way soo kaxaysteen. Horta intii guriga imanba inanta yar booliiska u keenay reerka. Waayo de waraqadadii maaragtay wax weeyaan waa in la saxsaxeexay waxyaaba badan, adoption baa la yidhahdaa. Marka anigu aqoon uma lihi, laakiin intii aan anigu ma garanaysa aan soo bartay aan soo ogaaday baan idin sheegaya. Marka booliiskii reerkii inantii yar markuu keeneen waxay yidhahdeen annagoo markaas jidka soo soconay, waxaan umaleeyaa haddaan khaldanayn, inanteeda intayna guriga weli geenin waxay meel bad ah bay tageen oo is yidhahdeen kusoo nastada. Marka tayar waxaa lagu yidhi inanta yar ma socon karto, waa gaabay de waa coonka, waa gaagaaban, waa aad bay u gaabanta tayari. Marka waxa weeyaan xagga disablena way tahay. Disable waxay leedahaa, disable waxay leedahaa handicap. Ha, waa inan yaroo like qaarka hoose maaragtay ay jilicsan yihiin baa lagu yidhi ma socon karto. Marka waxaa la yidhi inanta yaray waa inaa kor u qaadaan, aad sidaan. Inanta yareyd way sidaan. Markaa reerkii inanta yar waa la soo wareegeen. Badda markay yimaadeen waxaa lagu yidhi weliba dee tayar xasuusta, inanta yar ma socon karto. Okay, way farfadhiisteen, tayar dhulkay dhigeen. Mar qumanba waxay arkeen inanta yaro haf tiri orod, baddii bay dhex gashay. Waaba tii reerkii bay tishitay saas u eega, bay yidhahdeen say u suurtageli kartaa? Soo tii nagu yidhi inanta yar maba ordi karto, waa 6 jiro, xuf bay tiro, biyo bay dhex gashay. Wax weeyaan waa shockii ugu horreeyay reerkay arkaan, mucjiso, waa yaabeen.
Okay, waxay yidhahdeen waxa malaha, waxna de way fiican tahay inanta yar haddayba soconayso, lugeed ku soconayso, waxa malaha waxba isma weydiin. Mogtahay gaalada qaar maaragtay, gaalada marka gaalada waa xunta, kelmadda ma jecla inaan isticmaalo. Dadka cadcad maaragtay aan Soomaalida ahayn oo dee cadaanka Maraykanka iyo marmar sibay naive u yihiin oo waxyaaba badan. Innaga Soomaaliya kale no way, waxaasoo kale markiiba waad ka boodaysaa, waxyaaba badan baad isweydiinaysaa, laakiin dadka cadaanka inta badan way dulqaad badan yihiin. Anyway, sheekada ugu khatarsan way soo socotaa, suga. Waxba kamay soo qaadin. Waxay yidhahdeen waxa malaha oo soto way isweydiin, waxay inanta yar ordaysaa, dee waa fiican tahay, okay, good. Gurigii bay tageen. Inanteeda gurigii markii la geeyey, reerkii dee gurigii bay yimaadeen. Waxay is yidhahdeen inanta yar bal dee guriga maaragtay de comfortable ka dhiga, oo inantiibaa musqushaa la geeyey. Inan yaroo 6 jira weeyaan. Horta isla markiiba waxay tiri, waxay ku bilowday "Mommy, mommy, mommy, papi, papi, aba." Hadda way aragtay hadda labadan qof, isla markiiba waxay ugu yeedhay hooyo iyo aabe. Waxay way yaabeen because ilmo yaroo maaragtay markaas laba qof oo weyn oo markiiba hooyo iyo aabe maaragtay ugu yeedhaa ma dhici karto, especially I don't know meesha aad ay ka dhici karto, laakiin shockii labaad kaas uu noqotay. Waxay tiri markii guriga niman bay yidhahdeen, "Ah, mummy, mummy." Inantii waxay ugu yeedhaysaa hooyo iyo aabe, hooyo iyo aabe, hooyo iyo aabe. Hadda saacadayba gebigeedba ay taqaanaa labadan qof ee markaa dee korin doona insha Allah. Inantii guriga markii timi, inantii bathka la geeyey, waa loosoo, waxaa doonayay inantu hooyadu bathkii geysay, waxay doonaysay inuu soo dhaqdo, soo maydho. Inantii markii dharkii ka qaaday, bathkii dhex gelisay, unba huf, waxaa kusoo baxay caws miyaa meel barakaysan oo dadka waaweyn. Waxaa ku yidhi dadka waaweyn xagga hoose waaba doog barwaaqo. Dee timo waad iska fahamsan, maxaa la oran jirta, shuun soma, shuunka soma, I don't know. Anyway, waa fahanteen xagga hoose. Waxaan ku yidhi ilmo yar dee timo kule meesha ma jirto. Shock inantii. Waxba qodxaana ka meesha kasoo baxay, isaantii ba qaylisay. Aabihii ordayaa yimi, wuxuu yidhi waa maxay? Waa shakigii ugu dambeeyey markaas, ugu dambeeyey maa, waa shakigii dee saddexaad isla maalintiiba. Waxaa arkay inan yar oo qof weyn xaggii hoose dee u eg oo timo meesha kule full ah. Anyway, waxa way shock bay qaadeen, way isweydiiyeen, I don't know waxay sameeyeen, laakiin taas way jirtaa. Anyway, inantii yareed waa maxay ahayde, way u meedhay hooyadii. Shaki baa markiiba galay. Waxay yidhahdeen maxaan sameynaa? Way isweydiiyeen. Anyway, waxay yidhahdeen laga yaabee dad baa way jirtaa caruuro oo caadadu ku dhacdo ama maxay ahayde jirku markiiba xoog u karo oo xanuuno badan maaragtay baa keena inuu qofku jirka uu isbedelo. Ilmo yar waad arkaysaa 5 jira oo qof weyn wixiisii oo kale leh. Markaas waxaas is yirahdeen uu qofkani laga yaabay ilmahan yari 6 jirka ah taasi noqon kartaa. Marka waxba kamay sii qaadan, waa caadi, way iska aamuseen. Anyway, maalmihii dambe guriga markay isla joogaan waxaa dhacaya waxyaaba badan oo mucjiso ku noqotay baa reerkii qabsaday. Inantii yarada waxay arkeen, waxay bilowday show inanta yar bil kasta caadada ka timaada oo dharkii waxay ka dhex helaan xashiishka, dhar dhiig le, xagga dambe guriga waxbay ku qarisaa. Wuxuu markaa taasna markay arkeen waxaa ugu ku xigtay waxay u geeyaan meelaha marta carruurta ku ciyaaraan. Inanta yari maba doonayso inay la ciyaarto ciyaalka ay lix jirka iyo shan jirka. Hadalkeedu wuu ka waaweyn yahay hadal caruuraha kale. Waa naag weyn, sida qof weyn ba u hadlaysaa. Waxay doonaysaa dadkii waaweynaa inay dhex gasho, la sheekayso, oo kelmadaha isticmaalayso, waxa ay ka sheekeynayso, waxaas oo dhan waxa weeyaan waa dadka waxa lagu yaqaano dadka waaweyn. Anyway, inanta yareed weli waxbay marba waxbaa isu gegeni, mogtahay. Waxay leeyihiin inantan yaraan caruurta la ciyaareen waa maxay oo qof weynka un ku agnaban. Anyway, reerkii waxa mucjisadii kale ku xigtay waxay ahayd in ay bilowdo inay isku daydo inay reerka sumayso oo ay bleach iyo alaabaha guriga chemicalka ay shaaxa iyo ugu dhex darto, oo waxaasay bilowday. Reerkii de waa naxdin bay qaadeen. Iyo ta kale oo kamid ah ay samayn jirtay waxay ahayd, waa 6 jir hadda ninka. Marka wuxuu yidhi dhowr jeer baan anoo habeenkii hurda baa waxaan arkay tiyo mindi la dul taagan oo sidaa eegeysa oo leh waxaan doonaya inaan ku dilo. Caadi. Sheekadan waxaa samaysaan online bay ku jirtaa, halkaan idin soo dhigayaa, halkan aad kala socon kartaan. Markaa anigu si fiican baan maaragtay u doodoonay, laakiin haddana informationka I hope inaanan khaldayn, laakiin intan anigu dee Hadda xasuusanay baan idiin sheegayaa, laakiin haddaad doonaysaa maarata inaad kala socotaan, waxay online bay ka buuxdaa sheekadani. Anyway, hadda sheekada waxay maraysaa in reerkii ay markay arkeen waxyaabo badan oo de mucjisada ay doonaysa inay reerkii sumayso, disho ciyaalkii bay inan bay lahaayeen oo bay dhowr shir isku dayday inay disho. Reerkii dee waxaas maarata uma dulqaadanayaan. Dhakhtar bay tageen, waxyaabo badan bay yidhahdeen baara, waxaan doonayna ogaano inanta yar da-deeda saxda ah. Dhakhtarkii iyo maxkamaddii markii inantii reed wixii o dhan lasa geeyey, dhakhtarki, dhakhtaro badan iyo maxkamaddii waxay ay caddaysay inantan yare inayna ahayn 6 years old, laakiin qof weyn ay tahay oo 19 jir tahay. Yes, 19 sano. Bal ka war reerka loo keenay inan yaro 19 sano ah oo lagu yidhi waa 6 jir ah. Marka sababta kiisa wax weeyaan informationkii o dhan baa wixii o dhan laga qariyay inanta yar. Ukraine bay ka timid yar. Marka Ukraine, I don't know inaad taqaanaan ba, laakiin chemical iyo waxyaaba badan baa dalkaas ku dhacay. Ciyaalo badan oo mucjiso ka muuqato maarata baa dalkaas maarata baa laga soo qaataa. Marka inanta yar waxa la isku haystay ma wax caadiyaba mise waa naag weyn? Laakiin markii dambe dhakhtarka markii la geeyey waxaa la yidhi waa qof psychopath weeyaan, waa qof waalan oo dadka dilada ah. Marka inanta yar maskaxdeeda caadi ma ahayn. Dhakhtaro badan baa aqbalay inay inanta yari ayna inan yar ahayn laakiin qof weyn tahay. Marka reerkii waxay ay go'aansadeen in da-deeda la bedelo si sharci ahaan oo kale. Courtka la geeyey, da-deedii saxda ahaa baa looga dhigay. Markii la ogaaday inay qof adult tahay, waxay sameeyeen reerkii guri bay u koreeyeen, xaafad bay dejiyeen kale oo ay waxyaabihii Maraykanka umalaya like social security iyo waxyaabahaas oo kale oo qofka weynka xaqa u leeyahay bay u bilaabeen. Xaafad bay dejiyeen, iyaguna Canada u guureen oo ilmahooda yar markaa ay wax ka baranayay. Shuf, reerkii Canada u carareen, inantii yarana meeshay kaga tageen. Markaa dee iyagu waaba fiican yihiin because guri bay u kareeyeen tayar. Gurigi markay u kareeyeen markastana way ka war hayeen, waayo dee mas-uul bay ka yihiin. Markaa way fiicnaayeenbo, inkastoo ay dalka ka tageen haddana way ka warhayeen. Tii markii saa ay 5 sano ku degan tahay, ay degan tahay, reerkii baa kala tegay. Mid aabihii baa kusoo noqday markaa Maraykanka. Waa 5 sano, 5 sanood bay keligeed deganay tayare. Ya 5 sano ciyaar maaha. 5 sano markay ahayd baa gurigii waxaa laga saaray, booliiskii bay tagtay. Waxay tiri hooyadii aabahay baa iga cararay oo Canaday tageen, aniguna waxaan ahay inan yar baan ahay oo la dayacay. Dee maalintii booliiskii markay tagtay wixii bay ku hadashay, labadii qofaa lasoo qabtay, waxaa la geliyey jeelka la geliyey. Waa sheeko dhaba waxaan idinka sheekeynaya, maaha ciyaar wallahi. Labadii qof jeelka la geliyey. Anyway, waa lasoo saaray because lacag bay waxaasi bixiyeen. Maraykanka waa saas, dad lacag bixisa malanaya waqti waa lagu siinaya, waa lagu soo saaraya ilaa maxkamadda aad gaadhayso. Marka waalidkaa dee hooyada iyo aabaha ee inanta yar korsaday ee la khalday weliba baa maxkamad lasoo dhigayaa insha Allah January 2000, January soo socota, bisha koowaad sanadka cusub ee soo socda baa maxkamad loo bilaabayaa oo la doonayaa in la ogaado sababta ay u dayaceen. One qof kastana wuxuu og yahay oo ay sharciga ay maxay ahayde ay ka bedeleen, maxaa leedaha, da-deeda iyo wax kasta. Marka aniga waxaan garan waayey sidee bay u dhacday haddii familiga iyo oo familigan mar hore ay caddeeyeen inay inanta yari ay been ahayd da-deeda oo qof weyn ahayd, haddana sida haddana loo xiri karaa? Taasaan fahmi waaye. Marka hadda reerkan dembi baa loo haystaa oo ah ilmo yar baa dayacdeen, inantii yareedna reerkan hadda loo geeyey. Sheekadani mid maaha, like anigu waa fahmi waaye sidee u dhici kartaa qof weyn oo haddana ilmo yar ah oo haddana weliba wax lagu leeyahay maskaxdeeda caadi maa, waxay doonaysaa reerkeena dishaba. Waana caddeyn baa la hayaa waxyaaba badan ay samaysay. Marka sheekada waa idinla soo socodsiin doonaa January ama haddii isbedesho. Haddaad jeceshiin dee iisoo sheega, comment halkan igu soo qora. Laakiin I hope inaad sheekada fahanteen. Waa sheeko aniga ay la yaab ila noqotay. January bay dhici doontaa in reerka maxay ahayde la jeel la gelinayo de ama ay khalad galeen ama whatever. Ya maxkamadda ye ha reerkan maxkamadda la saarayaa, inkastoo ninkii naagta isma qabaan hadda, laakiin labadooda maxkamadda la geynayaa January. Wixii kasoo noqon doona iyo wixii kasoo bixi doona Allah yaclam, ma ogin. Laakiin waxaan doonayaa inaan halkaas aan videoga intaasaan doonaya la share gareeyo sheekadan mucjisada ah. Ya waa film baa waxaan malaya film baa laga samayn doonaa. Anyway, wixii soo kordha sheekada January dee markaas haddaad jeceshiin Waan idin soo socodsiin doonaa, insha Allah. Marka videoga kaasaan ku dhamaynaya. Haddaad videoga jeclaatay, like saar, subscribe garee channelkan, insha Allah. Kulan dambe, asalaamu calaykum.